Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu khayrka nawaafaji, towfiiqdana nawaafaji, xaqana nagu dil. Kolley waa iska salaadii subax xilligan dadka ee ku dhaqan Yurub, kuwa America iyo meelaha joogana mujo waqti dambo leydunba tiigay Kanadaba. Inta soo jeeda aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ilaahow Ramadaanta khayrkeedana waafaji. Ilaahay ummadda wixii mashaakil ku wadana Ilaahay ka soo qabo. Taas waa ducaadan horaan ku bilaabanayno. Ilaahay baan horta qof kastaba quluubtiisa iyo maskaxdiisa waxa ku jira Ilaahay baa dalaanay oo dunidan xisaabiya, oo isagaa quluubta waxa qarsoon iyo waxa laabaheena ku jiraba Ilaahay baa arkaya. Caawa waxaan halkan ducana u marinaya, Ilaahayna uga baryayaa. Horta waxaan ka hadli doonaa arrinkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, si daacadoo lilaahiyana waan uga hadlaya. Ummaddeennuna had iyo jeer iminka Ilaahay daha soo hadeeyo, waxba anagu ummadda ma jaaj karaynayo, Ilaahay baa qof kastaba qalbigiisa arkaya. Marka koowaad horta bil Ramadaan baynu galaynaa. Sadaqaduna waa wax wanaagsan, in sadaqa la siiyaa waa wax qurux badan. Sadaqaduna faanfaan ma gasho. Diintuna waxay dhigaysaa sadaqada inaan xitaa labadaada gacmood aanay is ogaanin. Dad fara badan oo jilicsan baa jira oo waxay ku soomaan baan haysan. Waddankiina wayn la soconaayo dabcan iminka waxaa soo kordhay xitaa xanuunkan coronavirus. Sadaqadana diintu waxay faraysaa marka koowaad inaad gurigaagaba ka bilowdid iyo qaraabadaada kuwa kugu dhadhow, wanaagga laftigiisa inaad qaraabadaada iyo deegaankaaga iyo dadkaaga ka dhex bilowdid ayay sadaqadu dhigaysaa. Diin kastaaba, gaal iyo Islaam, way isla ogol yihiin sadaqada iyo cafiska. Waxa la yidhaha cafisku waa qeyb sadaqada ka mid o oo dadku isa saamaxa iyo dadku isa cafiyaa waa sadaqo, waa wax wanaagsan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon arrintiisa waxaan ka leeyahay, anigoon siyaasadaynayn, cidna ku xumaynayn, cidna aan xaqooda meel kaga dhacayn. Horta dadka qaar siday u hadlayaan waxaad arkaysaa inay malaakuba sii adkeynayaan oo ay iyagu dhinaca qura, oo had iyo jeer dadkeenu garta dhinaca qura ka eegaan. Waxaad moodaa waatii xadiisku odhanayay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu asxaabtiisii u warinayay, wuxuu yihi haddii imika qof ilaa uu ku yimaado oo ku dhaha hebel baa iga soo riday, ilaa aad qofkii kale ogaatid bal kii kalena adeegtid, maaha inaad xaaladiisa xukunto tahdo hayb aad marka burhka la boodid oo qofkii kale. Waxyaaba fara badan oo dadka qaar aanay ka warhayn baa jira oo ay had iyo jeer Cabdimaalig arrintiisana food saaro uga soo dhigtaan. Waan la socdaa kuwa, anugu kuwaana miyi kuwa sharciyan xukuumadda Somaliland iyo qadiyadiibuu ka hor yimina oo saas oo kalena ma yihi. Oo qadiyadda Somaliland waxaan qabaa inaan qofba waxba yeeli karin, oo kalsoonina looga baahan yahay iyo wanaag iyo horumar. Dabcan mar kastaba wax aan wax ka hor iman mama jiraanba, wax kastaba waxbaa ka hor yimaada. Arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa caawa igu dhalisay inaan ka hadlo. Bil Ramadaan baa soo galaysa, bishii cibaadadaa soo galaysa. Cabdimaalik wuxuu ka shaqayn jiray arrin leehdo samafalka. Dad fara badan oo goblana, kuwo jilicsan, kuwo aan waxba haysan, kuwo dhibaataysan oo fara badan ayaa dalkii ka buuxa, oo magaalo kastaba jooga, oo Burcay joogaan, oo Hargeysay joogaan, oo Berberay joogaan, oo Booramay joogaan. Arrin qurux badan bay ahayd oo waday oo wuxuu istusi jiray dabcan dadka oo haysta iyo dadka jilicsan. Cid arrinta u dhaqaaqaysana imika maarag oo arrintaa u socota. Ummaddiina waxay noqotayba qofka qaadka doonaya waa beenaale, ma baahna. Gebiga dadkiiba waxay noqdeenba wax wada baahanba. Kii baahnaaya caadiga u baahnaa u jilicsanaana had iyo jeer waa laga boodayaayo, kii caadiga ahaa noloshiisaba haystayba ayaaba baahanba oo baahidii soo horreysiinaya. Anuu xukuumadda waxaan odhan lahaa oo madaxweyne Muuse Biixina aan ka codsanaya, bulshadii uu dabcan isagana kiiska ku haystay inaan ka codsanaya. Horta bulsho qof kastaa xuquuq buu leeyahay. Cabdimaalik sidaa xuquuqda u leeyahay Cabdimaalik ba loogu doodayay bay dadka reer Somaliland ee qof kastoo bil-aadanaba xuquuq u leeyahay. Halkan aan ku noolayba dadku xuquuq bay kala leeyahay, waxaana dhaafi karin baa jira. Aniga xuquuqdayda dabcan dowlad baa sugtay, iguma xadgudbi karo haddaanan sharciga jebin. Qof Faransiis iguma xadgudbi karo, sharcina kala saaraya baa jira oo aan u dacwoonayo isagana qabanaya.
Aniguna haddii aan sharciga ku gafo i qabanaya. Wax fara badan oo dadkan had iyo jeer iyagu xumaanta iyo ololaha khaldan wada. Dad baa jiray iskuul dhiganayay oo waalidiina oo ay maxkamadda isla galeen oo ubadkoodii iyo carruurtoodii Cabdimaalig yidhi sharafteedu meel kaga dhacday. Waxaanaad hubina haddaad iska sheegtin, dee dabcan marka meel sharci ka jiro haddaad wixii isaga badheeraysidna, hadduu qofku isagoo ku cafinayna isaga u taala. Way dhacdaa, anigaasay dhacday in qof dumara beri odhan jirtay nin baa qabo oo waa dadku hadallada iska yidhahdaan. Dabcan dad buunbuuniyey baa jira, wax xaqiiqa oo dhabana meel may soo dhigin. Waxaa ku dhex jira xitaa sida la sheegayey markaan dhinacii kalena waraystay dad walaala ah oo lagu sheegay inay yihiin wax noocaas oo kuwan kalena ay buunbuuniyeen oo iskuul dhiganayo hadda walaalaaba, kuwaasay maxkamadda isla galeen. Kuwaana wax hadday maqlayaan waxaan leeyahay, war cafisku waa wax qiimo badan, idinkuna iska cafiya. Xukuumadda oo qura ma haysateen. Xukuumaddana waxaan leeyahay ninkaa odayga ah ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, bilaa calaykum waxaa ka shaqaysaan sidii dadkaa hawshaa. Idinkuna waan ogahoo dee siyaasadba ku mashquulsantay, wax samafalkii ka shaqaynayaana ma jiro. Haddaba waxaan arkayay mar dhaweyto, dabcan waan arkaa waxyaabaha social mediaha dhex ordaya, maamo weyn oo islaan ah oo dabcan magaalada Hargeysa iskuuladii waatan iminka magaalooyinka o dhan la xidhay ee layidhi ardayda waxaa lagu barayaa qeyb by internet iyo wax noocaas. Waxaan daawaday oo dhegaystay, idinkuna waa arki doontaan, maamo ku iibinaysay nusu saacaha iskuulka Qudhacdheer ee dugsiga dhexe ee Qudhacdheer hortiisa. Iskuulladii markii iminka la xidhay coronavirus uu ku korinaysay carruur fara badan oo rajay ah oo agoon ah. Uu mahadsanka ka soo duubay wuxuu caawinaya oo dhanna dee dabcan in la is caawiyo qofkaas oo kale caawimada ku baxaysaa bisha Rabadaan. Kumanaan kalea haddaba jira oo imika haddaad taado qof uu diro kutaa waa bal wax ka soo duub uu qofkaad wuxu dirtay odhanayo interest ba wax noocaasa. Hawl buu waday, hawl wanaagsan. Isagana dardaarankan siinayaaba wuxuu noqonaya, rniyahow, arrimaha siyaasiga waxaaba ka qiimo badan samafalkeeda wadayba oo lilaahiya aada isaga wadid wax Soomaali oo midnimadan iyo waxaan dadkani waxaa midnimada u baahan inaad deegaankaaga iyo dadkaaga midaysid. Kow priority-ga waxaa la sida diintuba dhigaysa ku odhanayso sadaqada waxa kugu waajiba ka ehelkaaga ee qaraabadaada ee kuu dhow. Intaan horta Muqdisho iyo xaggaaba aadin, waxaa midnimadan iyo waxaanay nimankan inagu dawaqiyaan nimankan siyaasad, waxaa muhiimadda koowaada inay reer Burco midoobaan iyo reer Ceerigaabo iyo reer Hargeysa iyo reer oo nabadgelyo ku wada noolaadaan oo xasilooniyo deganaansho ku wada noolaadaan. Taasaa afdal ah. Maaha afdal in la yidhaahdo meelna kuma qorna, diniyanna maaha, xadiisna maaha. Jabuuti ha timaado, Jigjiga ha timaado, Muqdisho oo xadiisay ku qorantay ma jirto in Hargeysa iyo Muqdisho hadday isfahmi waayeen inay laba dowladood kala noqdaan, sidaa islaamkaa faraha badan ee kala dowladaha Imaaraadka oo kale waa idinka arkay, waa islaam, waa isku luuqad, majority diinta haystaan waa islaam. Way dhacdaa oo dunida o dhan bay jirtaa oo waxa wanaagsan in laysku fahmo integrationkii iyo safgaradkii kale. Iminkaba waa la wada joogaa. Taas waataan ka leeyahay waxaanay kugu dawaqinayaan ee koranayaan war wixii isfahmayuunbaa isfahmaya, wax allaala inay kugu sii adkeeyaan mooyaane wallahi inaanay waxbana ku taray. Waxaa koranaya free Coldoon, free waa Coldoon, dembi ha galo oo ummaddaa ka faraha badan. Annagaa waxaa beri dabinadaa ku dhacay oo ka boodi ummad dhan oo kaa badan waxay aaminsan tahay oo ay ku qanacsan tahay oo happy ku tahay. Haddii afar qof oo aan iyagu meeshana u dhalan, deegaankana ka soo jeedin, ay sacabka kuu tumaan oo ay ku wereeriyaan, waxaa kaaga fiican laba qof oo aad isgaranaysaan, isku deegaantiin, inagu innagaaba isgaranaynaba, kaasaa kaaga wanaagsan. Xukuumadda waxaan leeyahay, billahi calaykum, waa bil Rabadaan, ninkaa bal sababtii lagu soo deyn lahaa falowgeeda hala qabto oo dibadda loo soo saari lahaa. Dabcan warar sheegayna way jiraan inuu xanuunsanayo oo iminka meelaha ay ku faafinayeen. Iyaga ilaahooda is og, kuwa iyagu aan ogahay xumaanta ka shaqeeya oo wanaagba sheeginba oo Somaliland un xumaanteeda iyaga loo soo diray. Oo haddaad iminka Somaliland tahdo madaxweyne Muuse Biixi down koranaya, viva ku soco koranaya, oo iyagu xumaanta ka shaqeeya muuji haddaba waxun bay soo xumaynayaan oo ku muruginayaan xadhig. Qaar dee iyagu iska daacad oo dhangagaalaana way jiraan. Waxaa kaloo jiray warar kaloo ii sheegayay aniga dabcan inuu ninka lahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu wasaaradda cadaaladaba u shaqeeyaba oo uu xabsiga gudihiisaba hawl ka qabto. Allahu aclam. Inay wuxun baan leen war ninka hala iska sii daayo. Waxa yimi kuwan xukuumaddan Farmaajo hogaamiyo, haddii ay ummad caadiya yihiin oo maskaxdoodan iyo caqligoodan uu shaqaynayo, iyaga laftigooda waxa ku dul baahan oo ku dul bakteeya dadaan ceelna u qodnayn, ciidina u maqnayn oo kaaman ku xaraysan Oo halkaa ku tabaalaysan oo dhibaataysan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, markay lacagta ku bixinayaan inan yar oo nabadgelyadiisii iyo mid siyaasiyo xil waayey oo Hargeysa ama Burco ka cararay oo hooyadii nabadgelye haysato oo wuxuu cunay iyo wuxuu cababa haysto, oo marba sawir yar uu la soo galaya mid Mehdi la yidhaahdo ay kharash ku bixinayaan, miyaanay ka qurux badnayn inay wax siiyaan kuwa Muqdisho ku tabaalaysan ee agtooda ku tabaalaysan ee ku dhibaataysan ee qaadaama dhargaanka ee waxay cunaan baan haysan, intay lacagta ku tagrifalayaane ay arrimo aan waxba ka soo naasacdayn iyo qof aan wax micno ahba cadaawaduun abuuray? Dawa cadaawad dabcan. Anigu waxaan idhi nimankan caqligoodu tolo goormuu cadaawadda dhaafi doonaa? Reer Somaliland iminka markay runtii ay sidan oo kale wax u dhigayaan, war horaa loo dagaalamay, meel dagaal la horar ka dhacay oo ummad horoo islaysay, markaad maantana taahdo waxaanay raalli ka ahayn, aad maalin kastaba afar qof oo iyaguba dhinacooda karatimo ka noqdo wan tidhaba. Tusaale ahaan iminka anigoo kaloo halkaa ka qaylinayo oo ama Somaliland ba iska caayo oo ka winter garoobayba, inaad micnahay kordhinaysaa waa maxay? Inaad xafiiskii madaxtooyada geysaan, kii ra-iisul wasaaraha geysaan, Soomaali baa isugu imanaysa. Sidee afar qof baad Soomaali isu keeni karta? Ko waxa iyagana mas-uuliyad ka saarantay inay amniga ummadda ay cashuurteeda qaataan ee ay leeyihin dowlad baanun, inay iyagana waxaan odhan lahaa, war intaad Somaliland iyo cunfi iyo cadaawad aada abuureysaan oo aad ummadda Soomaaliyeed isku diraysaan, Soomaalinimadu waa sinji. Soomaalinimada weligeedba way jiraysaa, horena way u jiri jirta. Ninkaa Jabuutiyaanka waa Soomaali, kaa Jigjiga joogaa waa Soomaali. Soomaalinimadu maaha Muqdisho, maaha calan, maaha hebilla, maaha shaksiyaad, maaha Khayre iyo Farmaajo, maaha Xasan Sheekh Maxamuudkii, maaha Muuse Biixi. Soomaalinimadu taa way ka qara weynta. Laakiin waxaa meesha yaalla waxa weyaan isfahan. Haddii aan isfahanba jirin oo aan dowlad la isku raacaya jirin, wax allaala wax bayfoos iyo khasab soo kordhinaya ma jiro aan ka ahayn ku jiiqsii iyo ku adke. Kuwaana intaasaan leeyahay. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, billahi calaykum, bisha Rabadaan dadkeennii jilicsanaa qof walowba haylaawin, hoos u eeg ehelkaagii, qaraabadaadii, dadka kale jilicsan. Xukuumaddana waxaan leeyahay iyo kuwa gudihii jooga, waxaa samaysaan dad u howlgala bisha Rabadaan. Weliba bishan dee waxaaba u dheerba xanuunadan oo waa tanoo dadkii guryaha layidhi jooga, waxaa kasoo bixin oo kuwan dhibaatooyinku iska jiro. Waxaan leeyahay arrintaa samafalka ha la ogaado oo ummadda ha laga shaqeeyo sidii samafalka wax loo tari lahaa. Ilaahay hortiina u hadla oo arrimaha wanaag baynu horumar ku gaadhayna. Ninkaa odaygaana waraynu nidhaahno bilaa calaykum, qolyihii ka soo cawdayna aynu nidhaahno. Okay, nin baa halkaa wuxuu iska soo qorayaa. Waa runtaa, anaga kugula Cabdimaalig waa nin fiican, samafal wanaagsan buu waday, laakiin waxaad bal xisaabta ku darsataa walaasha iyo walaalka iyo hooyada haddii inta sawiradooda lasoo dhigo lagu dhahdo waa khaniisyo ama waa lesbian ama waa gay, bal taana ka jawaab. Ilan gartu maaha inaad Muuse Bixi ama Somaliland aad iska necab tahay aad tidhaahdid ka caddaynaya waa kuma ninka ayaa caddaynaya in iskuulka dabcan la yidhaahdo Abaarso Tech in nin gaala nin baa yimi baad beri odhanayaan khaniis ahaa oo u shaqayn jiray andhab. Madaxweyne Farmaajo maanu la kulmin prime ministerka Ireland ee khaniiska la qabo? Ma la kulmay? Miyaynu odhan karnaa imika Farmaajo waa la nooco caynkaasu leeyahay? Bal kusoo celi Libanow, waan isgaranaynaa, waxaa tahay dadka kasoo jeeda gobolka Gedo ee berigi horena sacabka ii tumi jiray baa tahay. Bal aragtida iga jawaab. Waxaad igu tahdaa iskuulka lahado Abaarso waxa ku jira dad makhnuuda ah. Haddii qofku taa qaadanayo, Maraykan bay kula joogaan qaar masaajida xitaa imaama ka ahaa, oo qofkii Ilaahay fidmeynaya dee ama waxaa qaadanaya meeshuu doonaba wuu ku sugan yahay. Laakiin adigu ma caddaynaysaa oo carruurtaa ma odhanaysaa dadkoodii iyo waalidkoodii waa caynkaasoo? Ilaa arrintaas weyn, arrinta kiiska isla galeen haddaad is dhigatiraysaan, mala waa is dhigatiraysaana arrinta kiiska maxkamadda ee Hargeysa isla galeen taasay ahayd. Bal soo qor mar labaad. Annagaa kulana wanaagsan buu ahaa, wax wanaagsan buu waday, dadka wuxuu wadi jiray markuu samafalka ku jiray wax fiican buu waday, sax. Laakiin siyaasadda Somaliland iyo aragtideena kama hor iman kartid dabcan. Haddaad ka hor timaadinada Somaliland, dibaddaad uga maqnaanaysa. Qaar see kasii waaweynba dibadday ku maqayin. Tan kalena iyadu waaba kiis gaaraba Oon siyaasadba khusayninba oo arrimaha iskuulka iyo dadka iskuulka wax ka baranaya. Kolley ma soo qori karo. Haddii ay qof muslina tahay, dabcan way nambarkeedana waan raadin doonaa. Waagii aan is odhan jiray dee nimankan malaa maskax caadiya bay ku jirto oo attractive oo dad bay soo dhaweynayaan, waxa ma xaqiiqa iyaduna way ka soo hadli doontaa. Gabadh Maraykanka joogto, weliba reer Geda ah, dabcan gobol Maraykanka ka mid ah, waxay ku soo dhaweyn jirtay oo la soo xidhi jirtay laba inan oo ka soo baxay oo inamada loo soo qaaday Maraykanka oo dabcan ka soo baxay meesha la yidhaahdo oo scholarship Maraykanka helay, Abaarso Tech. Iyagaa ka dhaqan fiicnaa bay tiri kuwii Maraykanka ku dhalay iyo kuwii Maraykanka joogay oo diinta kaga adkaa oo diinta garanaya. Halkaa meen qaar lagu soo odhan Nebi Maxamed inaayadiisa sheeg, Maraykanka joogo oo dhalinyaro ah waanay garan kari waayin, oo odhan mise carruura buu dhalay oo aanay garan kari waayin, oo aan la weydiin championadii nimanka ka ciyaara iyo kuwa basketballka iyo ciyaara magaceedood oo aanay tirininba. Ma aha wixii in qof wax layska jaaj karayo. Qofka diinta ka baxaya iyo qof dhaqan xun qaadanaya meeshuu doonayba wuu joogaa. Halkaa dalkii buu joogaa, Maraykan buu joogaa. Halkan aanu joogno dalkani dal muslim maaha. Annagaa diinteedii iyo tan inkastoo aanay diin ahayn oo dhaqan carbeed tahay cumaamadu iyo khamiiskii, dabcan dadka qaar ba malaa u yaqaana inay diin tahay, laakiin diinteyda waa lay ogolay oo waan ku cibaadaysanayaa. Xornimaad ugu soconaysaa, isma xaasidnimo iyo wax diintaada kugu qabsanaya ma jiro. Iyaguba waxan way soo mareen, waxan ay Soomaalidu ka bixi kari laaday way soo mareen, mar bay isku dhex jireen oo wakaa maanta Ingiriisku iskaga baxay EU-d markay isku fahmi waayeen ayada interestkoodii arrimahooda eegteen banaankaasi uga booday. Khasab maaha waxaanaad ku dhegsantahay primitivekan. Dabcan dalkan iminkaan dariska nahay ee la yidhaahdo Switzerland, saddex qowmiyadood oo kale nooca baa ku nool, laakiin waxay guddoonsadeen inay dowlad iyagu noqdaan, waanay Faransiisna ku darsan, Jarmalna ku darsan, Italina ku darsan. Qayb Jarmal baa lagaga hadlaa, Dutch baa lagaga hadlaa, qayb Faransiis baa laga hadlaa. Kuwan iminka magaaladan iyo xuduudkana degan ee Basason dad badan baa u shaqo taga, cunfi kama dhexeeyo. Business integration bay sameeyeen, communication integration bay sameeyeen. Sharcigaaga unbaa waa inuu valid noqdaa, criminalna waa inaad geysan. Ninka Soomaaliga ee Muqdisho joogow ama koonfur ee aaminsan uun war nimankani maxaa wuxuu kaa xumaanaya waa maxay? Mararka qaar idinkaa ba yidhahdo webiyaanu leenahay, sidan kaleanu leenahay, waxa xumaanaya waa maxay? Ii sheeg bal waxaa ka muuqday haddaad muslimta waxba waxa halkaa soo qoray waan si akhriyaya. Dabcan Abaarso waxaa ka muuqday wax dhaqan aanan fiicnayn, isaguna wanaagoodii inay diintooda haystaan u ku dheganeed intaas ayuu jeclaa, taasina wanaag ay ka ahayd ee naceeb ummadiisa u qabo. Waa kaan iminka sheegayaan lahaa, waa nooca wax iska jaaj garaynaya. Waxa dhaqanka aan ku fiicnaynay bal noo sheeg. Ma dad qaaqaawan baad aragtay? Ma dad waxaad aragtay sawirro rom inta photocopy waa laga samayn karaa sawirada oo adigaagaas iminka lagu soo dhigi karaaba adigoo haddaan qoraa dhala dhan oo khamriga dusha iskaga shubayba. Laakiin qofka soo taagnaa iyo dacwadda qaadiyada maxkamadaha Somaliland ay qaadeen, ma waxaad leedahay anigaa uga aqoon badan oo waalidkii meesha yimi? Waa noocaa nooca kusii adkaynaya. Waxaan leeyahay war noocaasu haadaanuun bay kugu ridayaan, wax wanaaga waxna isuma keeni karaan. Soomaalina haddii ay waxaan ay ku dhadhabayaan ee ay ku soo celceliyaan, dadka keenay dadka reer waqooyigaa bay ahayd, may ahayn kuwan. Kuwan waa kuwii dumiyey, welina taagan waddadii lagu dumiyey ee Soomaali lagu dumiyey. Midnimadan iyo waxaana ku dhadhabaysaan iyo midnimo iyo waxan, wallaahi midnimada adigu maad keenin, awowgaana muu keenin, caqligaa iyo garashadaana muu lahayn, mana garanba karaba caqligaa iyo garashadaa. Waayo waa isu tanaasul lahayd. Imikadan waxaad ka mid tahay taageerayaasha dabcan Farmaajoad ka mid tahay. Bal su-aal ban halkaa kaa weydiinaya, adigoona xanaaqin, adigoona na soo caayin, adigoo aan qarandumisna igu sheegin, sinjiyadeedana aana caayin. Waa madaxweyne Soomaali, waa madaxweyne wey buu dhahdaa. Waxaa jira niman siyaasiyiin oo ka aragti duwan. Hal maalin miyaad aragtay Farmaajo intuu soo fadhiistay, ilaan dalkay wada leeyihin, waa raggii shalata xukun ku wareejinayay, soo hor fadhiistay oo la doodaya oo le welcome, soo dhawaada, war maxaa tala haysaan, maxaa arrina? Weli ma aragteen? Bal soo qor Jaamacow, liibaanka wadanigaa, bal waxaad ii soo qortaa ninkaad iminka intaasoo sano aynu aad arkaysa ee soo inuu yidhaahdo un mooyaan bad buu hebel iibsaday, dumar isagu dad caadiya buu isna dhiibay.
Tiisu ma muuqanaysa miyaa? Miyaanu Qalbi Dhagax dhiibin? Miyaanu dekadihii ku wareejin Etoobiyaan? Miyaanu Etoobiyaan iminkadan wadan? Miyaanay Baydhaba hadda joogin? Miyaan Eritrean joogin? Miyaan dadkii la kufsanayn? Miyaanay Al-Shabaab siduu joogin? Bal isagoo weli la tashanaya raggan kale ee ilan siyaasadda way la leeyihiin dalka, waana niman stakeholders baa lahdaa dadka noocaas oo kale ah. Weli isagoo oo la fadhiya maad aragtay? Arki maysid. Muuse Biixi iyagoo intaas maagaya soo ma aragtid oo miidiyaha iska maagaya? Imise jeer baad aragtaa iyagoo meel isugu imanaya oo mucaaridkiisa adigoon qabiiliya waxaaba eeganba kambadee ilen halkaa 4.5 baa yaalay oo Hawiya maaha niman Chinese ah oo cirka ka soo dhacay maaha, waa niman Soomaaliyeed. Waa sheekh ninkii kasoo ka aragti duwan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo xitaa markii Garow oo kale waagii dee aan la yaabi jirnay inuu yidhaahdo xaflad uu ka khudbadaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur imanba maayaba, oo la yidhi war bal khudbadaba maba hadlayabe, bal kaalay uun, bal adiguna kaalayba. Imise jeer baad aragtaa Waddan iyo baa isugu challenge adag iyo Kulmiye waa Cabdiraxmaan Cire iyo ninka la yidhaahdo Muuse war waxaan waa lagu daalaya muut iyo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ayaa isugu opposite isku ah. Imise jeer baad aragtay iyagoo markay xaaladdu guud noqoto meel isugu yimi oo tale isweydiinaya oo le adiguna hadal, aniguna waan hadlaya, taadan bal taada wado, bal noo sheeg. Ninkii hore macalinka waana saasoo kale muddo ku dumiyey. Marka waxaan leeyahay wardhiyow caqli ma haysaan ummadda reer Somaliland inaad iska caydaan oo aflagaadaysaan oo iskuuladooda ka caydaan oo waxaas wax wanaag ku imanayo iyo midnimo ay ku imanayso maaha. Midnimadana iyagaa keenay, maantana iyagu intoodaasi ku qanacsan oo habi ku yihi. Waxaan leeyahay arrinta Cabdimaalik war reer Somaliland oo billah calaykum xagga wanaagsan aan wax ka eegno, xagga cafintu waa wax fiican, in la issaamaxana waa wax wanaagsan. Gudaheenna waxaan u baahannahay in la iscafiyo, nabadgelyo ku wada noolaano, amnigeena ilaashano, wanaageenna ilaashano, wixii horumar inoo soo kordhan idhaahno alxamdulilah. Cod baynu iskaga kaxayn karnaa inagu, innagaana dooranay madaxweynayaasheena waxaa inoo yaala dabcan cod baynu ku kaxayn karnaa oo qofkaynu ka aragti duwanahay dee berri ka maalin uusa bixi marka la gaadho xilliga doorashada. Dee qofka diidanoo gudihii baynu joognaa, qofka gudihii joogo kuwana way si kale soo doontaanoo gudahana ma joogaan inoo mana codeeyaan. Waa shadaadin Ilaahay inagu itixaamee. Bishaa Rabadana xitaa shadaadin bay ka shaqeynayaan oo ninka ka hadlaynay cafis qofkaa muslimka iska dhigaya, qof kaloo muslimna xuquuqdiisu ku duulaayay, mid kalena xaasid buu ku taageeraya. Ilaahay ku soo hadeeyey oo Ilaahay kuwana ha inaga reebo. Waxaan leeyahay ninkaa odaygaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, billah calaykum xukuumadda iyo bulshadii iyaguna ka cawday ee maxkamadda isla galeen waxaan leeyahay dar Ilaahay isaga cafiya oo cafiska badiya. Saasaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kuwaana waxaan leenahay haddaad Ilaahay garanaysaan oo dad muslima tihiin, xitaa gaaladana dadka caawiso oo dadka jilicsan wax tarta oo dhul u samaysee, dadka Muqdisho ee tabaalaysan ayaa caawimo idinka baahan, inaa wax tartaan u baahan. Kan Hargeysa jooga waxba idinkama baahna, mid siyaasi oo Somaliland soo caaya waxba idinkama baahna, mid midnimaya mar kale waxba idinkama baahna, annagu waxba idinkama baahnin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin kuwa wax idinka baahan waxa weeyaan waa dadkaa jilicsan ee baahan ee aan amniga haysan ee aan caafimaadka haysan ee aan biyo haysan ee aan waddooyinka haysan ee agtiina ku tabaalaysan ee ku dhibaataysan, kuwaa wax u qabta oo lacagtan yar aad ku bibixinaysaan istusnimada intay iska daysaan kuwa amnina ugu sameeya. Dowladnimadeebaa taageersantay waay dowladnimada Soomaaliya. Qofku maxaa lagu taageeraa wax dowladnimada Soomaaliya baad ku leedahay? Dowladnimada Soomaaliya Farmaajo way ka horreysay. Haddaba rag baa kasoo dhaqaajiyey ilaa Carta soo wadiyey. Waxa aragti ahaan haddaad aragtidaadu ay saliim tahay, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud qori lagagama tuurin meesha, si qurux badan buu ugu soo wareejiyey. Nin baa ka soo saaray transitional government wax leh, dowlad kumeelgaadho ka soo saaray Sheekh Shariif. Markaad leedahay dowlad Soomaaliyeed kan, laakiin se iminka intii yaraday wada joogtay baaba sii kala kaxaynayaaba. Waxaad ka duca ma aha nin dowladnimo Soomaaliyeed u danaynaya, dowladnimo Soomaaliyeedna wada. Halkii ay ku noqotay ayay maanta, halkii markii hore ay istaagtay ayuu ku celinayaa ninkani maanta. Kii hore ka dulqaad badnaa oo hadday noqoto dowladnimo Soomaaliyeed dee koonfurta, anagu waxaan leenahay Ilaahay dowlad ha siiyo, maba diidaninba. Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, xasilooni ha siiyo, dowladnimo ha siiyo, wanaag ha siiyo.
Wax kasta waxaa ka horeeya amni. Dowladnimadu maaha wax iska beenbeena. Dunida waxba wax lagu taageera. Haddaanay dowladdu ummadda ugu shaqaynayn oo danta ummadda aanay wadin oo ugu horeyso amnigu iyo xasiloonidu, waayo marka amnigu yimaadabaa wax kastaaba haagaan. Ood shaqaysanaysaa, ood cibaadaysanaysaa, xitaa aad cibaadaysanaysaa, aad Ilaahay hor istaagaysaa, ood masaajid galaysa. Laakiin marka dhibaata dhacaysa xitaa masaajid ma gelaysid, oo masaajidkii dee laguba dilayaba. Tabtaa maantaba dee Ilaahay horta xaaladdu sidii hore way soo dhaamaysaa. Shabaab way ka yarayd xitaa xilligii Sheekh Shariif oo kale, iminkana waynu ogni waa inta la qarinaya ee bumbuunadan iyo waxan beentan meelaha laga wada ha dhegaysanina. Al-Shabaab iminka baryahan way wada qaataan, dhiilka way ku wadi jiraan Muqdisho dabcan, iyaguna dhinacooday ka qaadanayaan, kuwana dhinacooday ka qaadanayaan. Markaa nimayaho waxaa idinka baahan horta in halkaas soo xasilisaan Somalilandna halkeeda iyo hawsheeda aan waxba fadqalala iyo dhibaato. Ummaddaa reer Somaliland ee amniga ku naaloonaysa ee nabadgelyada haysata intoodaa way ku habi bay ku yihiin. Soomaaliduna waxay ku maamahdaa midho geed saaran midho guntigaa ku jira looma daadiyo. Anigu waxaan leeyahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, xukuumadda ha la iska sii daayo, ummadaan ayaan loo maqlin. Dadka iyaguna wax ka tirsanayna waxaan leeyahay dar Ilahay isaga cafiya oo iska sii daaya ninkaa odayga bisha Rabadaan daraad awgeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel ay ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna qolyaha aan amniga iyo nabadgelyada haysana Ilaahay amni ha siiyo, kuwa nabadgelyada iyo wanaagga iyo xasiloonidana Ilaahay xasiloonida ha usii siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.